Anigu laba qodob baan ayaan taabanayaa, idinkoo mahadsan. War nimayow, horta waxa weeyaan dowladda horta dhowr jeeroo horena waad ka dhawaajiseen oo de waad ka hadal, habeen walba waynu ka hadalnaa. War dowladdani dowlad u soo jeeda maaha arrimahan mandaqada isbedbedelaya socda, hadday colaad noqoto iyo hadday noqoto maxay ahayd isxulafaysi. War niman yahow, adduunka hadda xulafaysi baa jira. Gabadhaas iminka Qatar waa runteeda. Qatar Maraykanku Qatar waxay Maraykan ka samaysaa $8 billion bay ka samaysaa adduunka. Jornaadada bal soo akhriya oo bal adduunka say wax u socdaan baleega. Saldhigeeda uu Maraykanku ku leeyahay Qatar Dooxa lacag intaa leeg cadadkeeday ka samaysaa. Waxaana ku dadaalaysaa ay doonaysaa inaan Trump wuxuu sheegay in Bariga Africa in Maraykanku u guuri doono saldhig military iyo halkaa base ka samaysan doono adag. Weliba wuxuu yidhi adag, base adag buu yidhi, oo halkaa aan wax walba ka ilaalino. Tay ka dagaalamaysaana waa taa, waana aragnaa. Idinkuna haddana waad ka hadasheen. War dowladdani xoogaa shilimaadoo gacanta loo saaray hoorsanaysa ilmaa reer, runtaa isu sheegno, xoogaa shilimaada oo lacag gacanta loo saaro oo la yidhahdo meel biyo kaga waxaysto oo haddii laba kuuran yahay meelaha degaankan Somaliland, meelahan dadku degaan ee reer miyigana beer uga sameeyo oo ceel uga qodo. War waxaasaa dadkii lagu mashquulinaya, ilmaa reyaal. Taasna innagaa samaysan karna xitaa, bilaa calaykum, innagaa samaysan karno. Inteennaa hadda iyo in ka badanba way samayn karaan, waynu ku dhacnaa. Intaasaa ummaddii lagu mashquulinayaa oo ay u arkaan waxqabad. Ilmaaryaalow, mandaqadan waxaa soo socda isbedelo badan baa socda, cadowgaagiina waa kugu hareeraysan yahay. Dowladdani way diiday inay ka hadasho gobollada bariga ee dowladdu ay ka taagan tahay. Ma rabto inay ka hadasho. War ma rabto inay ka hadasho waxaad doonaysaan. War wuxuu shacabku dowladdan u doortay ma doonayaan, waa iska indhatirayaan. Anigu niyow inaad ilmaarayaalow waxyaabo badan baan arkaa, adduunku soo u soconaya waan aragnaa, wax walbana way aragnaa. Mana doonayaan inay dadkan iyo dalkan ay difaacdo. Sababtaa tusaale waxaa idinku filan, nimanyow, meeshan waa la soo xulufaystay. Wax allaale wixii ciddii godka ka soo baxday iyo ciddii bari joogtay gunteed iyo ciddii koonfur joogtay, Laascaanood baa la isugu yimi iyo Buuhoodle, halkaasaa la isugu yimi. War niyow, halisteeday leedahay dad maalin walba soo gelayo hub sita oo qadiyadoodu tahay inay waddankan burburiyaan. Tay ka midaysan yihiin horta waa taa, laakiin way adag tahay col iyo maxay ahaydey dad is soo bahaysta oo ku ag fadhiya inaad daawato oo maalin walba aad tiraahdo sii awood sii yeesha, adiguna aad ku daawato. Way adkaanaysaa hadhow sida maxay ahaydey xaaladdaa loo darso. Haddii madaxweyne ka dambeeya xitaa hadduu yimaado waxba kama qaban karo. Marka xaqiiqada aan u soo dhowaano, dowladdani waxay rabtaa Sarbijaan. Haddii dowladdu tiraahdo 1 milyan baa lagu siinayaa, berri u cararaysa. Sida waa Sarbijaan. Haddii Sarbijaan maanta u yeedho oo tiraahdo 1 milyan baa idin siinaya, horey ka cararaysaa. Ilmaarayaalow, anigu garan maayo meeshan yacni maxay ahaydey say waxu raadinayaan. War si wacan ba wax loo raadiyaa, laakiin qaabkay waxu doonayaan, qaabkay waxu raadinayaan waan la yaabana. War niman yahow, arrimaha noocaasa hadda socda, mawduuca kale hadda waa ka soo dhammaantay maan maanayaa. Nimankaa odayaasha ahee hadda aad ka hadlayseen ee waddanka awoodda ku yeeshay, nimankaasina inaar muudkale wax yar raalli ahaado. Nimankaasina ee waddankii awoodda ku yeeshay xilliga nimankaasna annagaa u dhuundalono, jiilkii wax ka bartay baan nahan ka cararay. Ilmaa riyaal, runta isu sheegno, anigu waxbaan ka bartay, waxyaaba badan waan ka dirsan, waan ka warhayaa. Niman yaw, nimankaasi waxay madaxa la soo kaceen oo hadda madaxa la soo kaceen oo ay ka shaqeynayaan.
Odigii adigu lahaa Qoladan suufiyadaa wixii baray awal miyaadan lahayn suufiyadaa wixii baray inaade?
War inaadan anigu nimankii salafiya ayaa wax ka bartay, anigu nimanka musalifiinta wax ka bartay anigu oo ka baxay iyaga. Markii hore isku urur bay ahaayeen, soo maaha?
Aabahay baa masaajid haystay oo suufiya awal miyaadan habeen dhaweyd nagu lahayn?
Inaadan anigu aabbahay saalaxyuu ahaa baan kuuri. War Ilaahay billah calaykum, yeenan ben iska sheegin, maasha Allah inaad waan ku taageeraay.
Okay.
Aabbahay saalixiintii buu ahaa, wadaadadii saalaxya buu ahaa. Shaqo kuma lahayn.
Dee saalixyadu waa Ha suufiyadii weeye, saalixyadii ku soco, waa caadi inaade.
Waa wadaadadii dhabta, wadaadadii saxda ahayd ee saalaxyaan kuuri. Masaajidkii aabbahay ka dhintay hadda qabsadeen baan kuuri nimanku. Hadalkaygu yuu kaa baxsan inaadan.
Dee la dagaalama, la dagaalama, annana way xoojinayna.
Waan la dagaalanno, waan ka dhicinno, waan la dagaalanay oo ina Sheekh Cali Warsamaan ugu soo hogaamiye masaajidkayga doonaya inuu madaxa u geliyo nimankaas oo qabsadaan.
Ka rida, ka rida, waa nimanka inaga rida, inaga rida.
Marka ilmaadareyaalow, anigu waan u dhuundalolaa, waa ognahay, wax walbana waa la soconaa. Nimankii waxay soo ay madaxa la soo kaceen waa intii barigaa Laascano dagaalku ka dhacay ayay madaxa la soo kaceen, cid kastana weydiin.
Bal Injineerka hadda hadalka waa laga dhex galo, lama wuu inaga dhacay siduu u hadlayay. Ma daynaa hadalka ha inoo soo dhameeyo injineerku? Meelo badan buu farageliyaa, please inaad injineerku dadka oo dhan baana yidhaahda daayo oo hoostaasoo dhan ba yidhahda injineerkii meeydaas imkaa dirnay. War bal injineerku gal oo hawshaada soo dhamayso.
Injineerku hawshii maasha Allah isagoo wada buu iska tegey.
Injineerku waa nin hawlo badan oo waa ictisaamtaa soo koolgaraysay.
Qoladii ictisaamta ila shiraysa waxay yidhahdeen, maxaad doonaysaa?
Waa ictisaami injineerku, ciyaarmood waa ictisaami injineerku. Ku soco injineer, bal iyo dee wararka geeska iyo waxaad ogtahay, waxaad war ogtahayba.
Wararkii geeska horta waa maanta iyo shalay waxba ma badan lagama qorin. Adugu arrinta Maraykanka uu hadda Somaliland uu ku sheegay unbaa maaragtay arrinta Maraykanka mooyaane wax kale hadda ma jirin, ma garatay, oo hadda la sheegay. Waayo Somaliland marka la fiiriyo aqoonsigeeda iyo hadda shaqadan hadda Maraykanka uu hayo iyo mooyaane wax kale ma jirin. Wax hadda oo la oran karayo waa wax weyn ma jiraan. Arrinta Maraykanka mooyaane arrin kale ma jirto hadda Geeska Afrika ka jirta. Waxaan waday marka arrinta ictisaam baan waday. Ictisaam marka fatwooyinkan hadda ay soo saaraan dhammaantood waa fatwooyin u adeegahaya in la helo waxa la yidhaahdo Soomaali weyn in la helo. Dagaalka marka ictisaam ma ahan dagaal maaragtay kaliya Kuubiya, Somaliland, xitaa Soomaaliya khatar bay ku yihiin marka la fiiriyo. Waayo dagaalkoodu macnaha aragtida dagaalkoodu ma ahan aragti dagaal dhow, ma ahano meel fog fadhiisanaysa ma ahan. Dastuurkooduna way ku qoran yihiin, yani dastuurkooda kuma qorna inay dowladaha aqoonsan yihiin. Alqudra Soomaali waxa la yidhaha baa ku qoran. Alqudra Soomaaliguna waxa weeye waa dhulalka Soomaalida iyo qurbaha, meelaha ay jaamaca ay ka tirsan yihiin, ururkooda qaybaha jooga ka tirsan yihiin, waxa weeye alqudra Soomaali weeyaan. Alqudra Soomaaliga xitaa dhulka Oromada ku jirta qayb ka mid a. Marka halka ay ku socdaan ma ahan Soomaaliya way xataa in Soomaaliya ma aqoonsanaa, Soomaaliya ma aqoonsana, Jabuuti ma aqoonsana, Somaliland ma aqoonsana, Kenyana ma aqoonsana. Saas darteed macnaha dastuurkooda
Haddaad igu tiraadid ka baydh, waa ka baydhayaa mo.
Mee ninkaa iska daaban kule ninkaa iska
Haddaad igu tiraadid xaggaa ka joogso, kaa ku soco, dee adaa xaq u leh.
Mee inaa ninkaa iska daa uma
Marmar dee xaaladda kac xilli dad ala dhageysana maaha, ma fahanti? Waqti la kala fadhiisan loo baahan yahay oo inuu nidhaahdo ka baxay waxaa yeelay meeshii dhammayd soo barsaabkii maamulayay bay ka saareen ee u dhaceen oo waa tabtii ay ku sameeyeen dee.
War xoogaalba Muuris baa cawriyey.
Dee khadkaygan maxaa ku dhacay maanta? Waa sidee? Mala layma maqlayba.
Muuris baa ku cawriyey.
Yaa war Mooris bay cawriye wallahi. Daar Faaraxow, iminka may maqlaysaan?
Haa, hadda.
Marka inaadeer waxa weeyi dee waddankeennii waxa laynoo reebay wax yaroo kooban. Waad aragteen khariiradda waxaa la sameeyey maanta. Halkaynu aqoonsi ka suganay waxa laynoogu dhawaaqay waddankeennii inay amni darra ka dhacday. Moorisna halkaa ka hadlina wuxuu leeyahay ictisaam ku soco. Ictisaam waan ka dharagsannahay, laakiin awood ay noola badheedho may lahayn ee xukuumaddeennii bay ka baqanaysa. Awoodda waxaa siiyey Cabdiraxmaan Ciraa siiyey. Cabdiraxmaan Cir hadduuna wax ka qabanayn, waar waxayla qabta ha idhaahda dadka. Amnigiisii baa dirqi ku baxay, dadkii soo dhoweynayay.
Iyo dadkii magaaladan xaq u lahaa meesha la tegayo qofka lagala xisaabtamayo midna ma garanayaan.
Xogogaalow.
Qolo garab yaacasoo uu diray isu xidhay sidii berigii ay taliyihii ciidamada badda dee ay gidaarka ugu dhufanayeen. Soo maad arkay niman yaryaroo loo xidhay safaari? Tabtii unbay sameeyeenoo dadkii magaaladaba lahaabay uleeyeen oy ka saareen xafladdii. Marka sheekaadu marka dowladdani waa tabtii uu sheegaya waa yoomalqiyaamo caadi oo Ilaahay inoo soo diray, innaka inagu soo horreysiyey Faysal Cali Waraaba shalay.
Waxaad noo sheegtaa.
Marka dhinaca kale aynuu soconnaaya Xawaay dhegaysan mayno Morise dee bal dadka kala siiya oo xalka ha laga hadlo, xalka sida waxaan looga dabaalanayo looga gudbayo iyo sababtaynu ula dagaalamayno in la raajiyo oo dadka aqoonta le laga dheegto oo la dhagaysto weeyi. Taariikhdooda waan ka dharagsannahay, waa argagixisay innaka inaga soo horjeedaa.
War ceel buu maxaa ka dhacay?
Oo waxa weeye
Xogogaal nooga waran waxaa dhacay.
yaa Maxa halgee?
Ceel buu ninka nabadoonka ee daroonka lagu dilay ka sheekee.
Dee ninkan anu warbixin fiican kama hayaba in la dilay, in la dilay oo arrintaasi dhacday, gobolkii Sanaagna ay ka dhacday, laakiin xukuumaddeeniina aanay ka hadallo, wax warbixina aanay ka bixin ilaa haddana, wax faahfaahina aanu oon kala kulmay ma jirto.
Anigu waxaan arkay, anigu waxaan maqlay qaar ka hadlaya, laakiin adigu waxaad tiri xaggan Xasan iga raalli ahaad haddaan idinka soo dhex galay, intaasun baan raacinayaa.
Ku soco.
Waxaan maqlay
Warkaa waynu u baahannahay qofkii hayo warkaasoo.
Waxaan maqlay
Soo caday marka meel banaanato soo qabanaya inaad ku soco.
Daahir baan siinanaaye, ku soco su-aashaada, ku soco hadalkaaga, kelmadaada raaci.
Haa, waxaan maqlay anigu adigu Xasan Shiiqay xaggan aad ula kacday. Anigu waxaan maqlay waxay saarayeen Deni, waxay yidhahdeen daroonka Imaaraadkaa lahaa, laakiin anigu waxaan daawaday niman laba nin iyo naag magaalada deganaa oo yidhi diyaaradda intay ku qabteen maxaa la yidhahdaa, mobileka 3-4 cishay nagu dul wareegaysay, wata halkaa taagan, dabadeedna assassination bay ahayd. Baan anigu maqlay sida oo Imaaraadka lahaa baa la yidhi daroonka. Haddii sheekadaasi bilaabato.
Inaad erdeni maaha. Deni maahe, waxa weeyi dowladeenni iyo Xasan Sheekh baa ku wada socdo. Turki iyo Qatar mid baa leh, Turki iyo Qatar mid baa leh, xukuumadeennuna raalli bay ka tahay. Marka amni darradii ugu weyneyd ee dee waddankeena laga qabanqaabinayay bay kow ka tahay.
Eeg Xoggaalow, Ninkani eg innaga laftigeenu ninkan eg ma wuxuu ahaa qolyaha nabadiidka ah?
Waa taa weyn.
Xaggee loo tirina? Eg markaasaynu malayn karaa dhinaca ay dabayshu u dhacayso. Ninkan asaliyan ma qolada Dani la afkaarta ah buu ahaa? Ma qolada kasoo horjeeda buu ahaa? Ma Daacishta lala dagaalamaya? Ninkan halkuu kasoo jeeda?
War waan idin salaamayaa. Laba kelmadood ku darsadaa talow, ma isku soconaysa xogaal?
Ku soco.
Dee Xoggaalo Weel baad Dee Xogaalo, weelkii baad laynaysaa inaad weelkii baad jejebisay.
Ku soco.
Bal ciddii eeg warkaas waan u baahanay ciddii haysa.
Yahay dee ninka ninkaa duqeyn baa lagu dilay, gaari baa lagu dilay, keligii buu gaari ninkaas wuu soconayay, ninkaa diyaaradihii Imaaraadkaa dilay. Diyaaradahaasna waxay ahayd kuwii ka dagaalamaya buurahan meeshan Calmiskaad iyo Calmadow la yidhaahda uu ninkan Deni la yidhahda kula dagaalamayay nimankii Daacishta iyo meelahaas.
Marka ninka ma accident baa loo dilay mise waa loola bareeray?
Marka May, ninka waa loola bareeray. Ninka nimankani waxay ahayd meesha loo yaqaano Ceel Buux baa horta lagu dilay. Gaarigu wuxuu ka baxay meesha la yaqaano Ceel Buux uu ka baxay. Ninku markaa wuxuu usii jeeday xagga gobolkan meesha loo yaqaano Nugaale la yidhaahdo, Garowe meelahaasuu kusii socday. Marka magaalada agteeda lagu dilay, laba ganta, saddex gantaal baa lagu dhuftay. Dabeetana laba gantaal markii horaa lagu dhuftay, dabeetna adigu gaarigu xoogaa buu markaa dabeetna taxarigay oo dabeetna adigu markii dambena gantaalkii saddexaad bay ku dhufteen. Dee isagoo gogo'ay baa meesha laga soo qaaday, lamaba aragba isaga meydkiisa baa la yidhi, waxa uuna lafihuun baa meesha laga soo qaaday, gaariguna wuu gubtay. Markaa sida la sheegayo ninkan raad baa soo galay oo waxa weeyaan qoladan duqeynaysa waxay leeyihiin waraysiga la qaaday dee mala waa aragtay walaalkii laga qaaday, walaalkii baa la waraystay. Walaalkii markaa wuxuu yidhi qoladii dowladda ee dee ninka loo yaqaano Deni ayaanu warbixintii u dambeysay ka sugaynaa. Ninkaasuna meeshuu ku dhintay, keligii baa gaariga saarnaa, gaariguna wuu gubtay.
Marka waxaanu sugaynaa bay dhahdeen ina dee kooxo baadhitaan sameeyay iyo wax noocaas inoo yimaadaan oo tuhunka meesha looga saaro, si aan loo odhan hadhow toole gaariga dad kalaa saarnaayo aanu ku duqaynay ay diyaaradahaas aanay odhan, si aan u caddaynanoo keligii gaariga saarnaa. Marka waxaa la weydiiyey ninkani ma kooxaha
Markaa gaariga ma keligii baa watay baa la yidhi?
Haddii gaariga keligii baa watay, ninkan nin caqla buu ahaa gaariga keligii baa watay, dee nin buu ahaa adigu.
Markaa ma nin saameyn weyn le buu ahaa ninkan daroonka dhan loo daroonka lagu toogtay?
Meeshan horta nimankii niman Calmiskaas ka meeshan loo yaqaan Calmadow kasoo yaacay baa horta ayaa markii nimankan meesha lagula dagaalamay nimanka way soo baxeen oo dibadda way soo baxeen. Marka diyaaradahani saddexdii waqtiga u dambeeyey waxay leeyihiin wiigagii u dambeeyeyba diyaaradahani meesha way ku wareegayeen oo habeenkii bay aada u imanayeen bay idhaahdeen. Marka ninkani gaarigan uu watay dee in isaga ay dee wax soo galeen iyo inay diyaaradahani u duqeeyeen dee cid kale ay u tuhmeen meesha inay ku jirto gaariga ay wadato, labadaa lama kala garanayo. Laakiinse ninkani keligii baa gaariga ku dhintay oo nin nabadoona buu ahaa adigu woonu dee meesha Ceel Buux buu kasoo jeeday, nin Warsangeliya buu ahaa. Marka isaga intaasay ahayd.
Taargad buu ahaa ninkani, taargad buu ahaa Xamsow, ninkani nin weyn buu ahaa.
Qolada dishayna Qolada dishayna waxa weeyaan waa qoladii Imaaraadka weeyaan ee waxa weeyaan ninkan Deni la shaqaynaysa ee buuraha ku jirta.
Droniskii Suudaan ay ku u dirayaan Imaaraadka lalahaa Suudaan baa lagu dilayaa oo kalaa lagu dilay baa la yidhi. Marka arrintu hadday dronis sheekadu noqoto, ciidan ciidan hor istaagayaaba ma jirte, saasaa laysu qarxinayaa. Waana arrin aada u khatara, arrin aada u khatara oo dowladdu inay ka hadasho weeyaan.
Marka waxa weeyaan ha wixii dee meesha kolley un adigu falkaas fal un buu ahaa un dee nidaam argagixiso lagu fuliyay oo argagixiso ahaan un baa loo dilay oo ay nimankaas u fuliyeen, ama ha ahaado ama yuu ahaan. Laakiinse laba nin iyo nintoona maahan. Walaalkii marka la wareysanayo walaalkii wuxuu odhanaya hal nin oo keliya isagoo keliya unbaa gaariga watay, isaguun baa ku dhintayna. Intaasaa markaan anigu xogta ka hayaa. Taas waa taa. Qoladii dowladdeeniina dee waxa weeyaan kolley way hurudaayo. Waxaan malaynayaa dee inaanay xog bahaynba. Waxa weeyaan gobolka Sanaag dee nimankii dee meelaha buuraha markii lagula dagaalamay qolyahaasi dibadda u soo baxeen oo waxa weeye gobolka Sanaag bay meelo kamid ah soo galeen. Dee odaygii Cabdiraxmaan Cirana maalin walba wixii dadkii xashiishka ahaa ee dee xilalka u hayay maalin walba waa kan raraya, waxa weeye tuulo la tegaya, odhanaya layrkii baan 0.5 ka dhigay, waxaan la garanaya ka sheekaynaya. Oo waxa weeyaan waxyaabo kale oo aan macquul ahayn oo aan dee waxa weeyaan dalka iyo dadkan toona dan ugu jirin ayaa lagu mashquulsan yahay. Wixii dalka dan ugu jirtayna laga dee haba yaraatee cid ka hadlaysa ma jirto. Waxa weeyaan dowlad dhan oo waxa weeyaan tuulo haddii uu odaygan u baxayo waxa weeyaan dhammaan waa la wada guuraya. Meed aragtay dowladdu dhan waxa weeyaan 80% ka baxaysa magaalada subaxa Cabdiraxmaan Ciro magaalada ka baxayo. Dhibta weynayna haysataa waxa weeyaan dowlad brotokoolkii ka dhumay, dowlad aan waxa weeyaan qaab ay u soconaysa la garanayn. Dee waa waxyaabaha la yaabka waxa weeyaan wixii dalkan amnigiisii iyo waxa weeyaan halkaana dee waxa weeyaan meelaha khataraha ugu waaweyn ay kasoo wajahan yihiin gobolkii gobolladii bariga. Dee xukuumaddana way iska ilowdaba odaygii dhammaayay dalka loo doorta biyo iyo wuxuu ka sheekaynaya waxaan markaad eegto dee aan qiima waxaan ku fadhiyanoo dee waxa weeyaan dalka masiirkiisii kaleba waa la ilaawayba. Marka dee khatar weyn baa jirta, khatar weyn baa ayaa muuqanaysa. Weyn ogeyno dee iyadoo khariidadeennii waxa weeyaan eenu sidaynu garanayno aan weli xataa aan cidi ka hadlin ayaa xagga weliba amnigiina waxa weeye khatar yahay. Imika qolyahan imika dee nimankan maleeshiyaadkan bariga Sool ka dagaalamaya waxyaabaha ugu waaweyn imika lagu karkarinaya waxaa ka mid ah dee in wax laale wixii argagixiso ku Soomaaliya joogay oo dhani la isugu keenay Laascaanood iyo Buuhoodle iyo intaa Sanaag la isugu keenay oo waxa weeyaan dee khataro waaweyn halkaa ka jiraan aan cidina ogeyn. Cabdiraxmaan Cirana maalin walba wuxuu rarayaa intuu ruu dheer buu saa u rarayaa, marba tuulo geynaya, odhanayaa laydhkii intan baan ka dhigay. War laydh lahaanay dalkii waxa weeye dalkii khatar buu ku sugaya.
Waa nimay.
Qadar meeshay soo gasho qaraxna waa imanaya. Qadarba hadday ku lug yeelato